Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doonno wararkii u dambeeyay dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadda dalkaasi. Dowladda Turkiga oo laga baqanayo in ay dharbaaxsho kulul la hesho dowladda Ruushka. Maxaase ka jira xayiraadaha la sheegayo in Turkiga uu kusoo rogi doono Ruushka? Waxaan idiin haynaa warbixin xiiso badan oo arrintan ku saabsan iyo sidoo kale cidda dowladda Turkiga ay la safan tahay dowladaha Ukraine iyo Ruushka ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku warantay in haatan dagaalka ugu culus uu ka soconayo xaafadaha waqooyi ee caasimadda Ukraine ee Kiev, halka TV-ga Aljaziira oo soo xiganaya wariyaashiisa Ukraine uu sheegayo in rasaas ay isweedaarsanayaan iskuna weedaarsanayaan gudaha xaafadaha Abolon ee magaalada Kiev dhinacyada ishaya waa Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkan ayaa daba socda kadib markii gaadiidka gaashaaman ee Raashiya ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Kiev. Xaafadaha qaar ee magaaladaasi ayaa laga maqlayaa qaraxyo aada u xoogan iyo rasaas. Aagga xarumaha dowladda ee ku yaala caasimadda Ukraine ayaa laga maqlayaa rasaasta ugu culus, iyadoo ciidamada Ruushka ay ku adkeysanayaan inay wada qabsadaan caasimadda, xilli Faransiiskuna uu ka walaacsan yahay xaaladda madaxweynaha Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa uu sheegay in uu aada uga walaacsan yihiin ka dowlad ahaan amniga madaxweynaha Ukraine, ayna diyaar u yihiin in ay caawiyaan haddii loo baahdo. Waaxda wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa shaacisay in uu socdo howlgal lagu baabi'inayo ciidamada Ruushka ayna fulinayaan ciidan gaar ah, iyaga oo ka codsaday rayidka inay hubka qaataan, waxayna ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa cadowga iyo saameynta ay ku yeelanayaan caasimadda Ukraine. Maanta mas-uuliyiinta caasimadda Ukraine ayaa kula taliyey dadka degan gobolka waqooyi ee Abolon inay ka fogaadaan wadooyinka, maadaama ay sheegeen in cadowgooda uu si firfircoon u qorsheynayaan inay duulaanka ugu weyn halkaasi ay ku wajahaan. Marka colaaddu ay soo dhowaato, waxaan ka codsanaynaa dadka deegaankaasi in ay ka baxaan guryahooda, ayay ka digtay wasaaradda difaaca ee Ukraine. TV-ga Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada gaarka u tababaran ee Ukraine ku adkeysanayaan amniga goobaha u dhow xarumaha dowladda ee magaalada Kiev, waxaana magaalada Kiev kadibna waxaa xigay kolonyo gaadiid ah, halka warbaahinta ay sheegayso in markii saddexaad laga maqlay magaalada Kiev qaraxyo waaweyn. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ciidanka Ukraine ay soo rideen laba gantaal oo nooca kruuska ah iyo sidoo kale diyaarad dul maraysay magaalada caasimadda ah. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in aanay wax gantaal ah Ruushka ku ridin, kadib markii Ukraine ku eedeysay in Ruushku weeraray meelaha dadku degan yihiin. Ilo wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in diyaaradda ay sheegtay Ukraine inay soo riday subaxnimadii Jimcaha ay ahayd diyaarad ay iyagu un lahaayeen misna ku qaldameen. Ciidanka Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen ciidankooda cirka waxay ugu yeereen gardarada Ruushka ee dalkooda qaar ka mid a gobolada hadda dagaalada ay sida xoogan uga socdaan. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushka wadaan rasaasta ay ku garaacayaan fariisimaha ciidamada dowladda. Welina caasimadda Kiev qeybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya ciidanka Ukraine. Dhanka kale, xafiiska wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay burburiyeen kolonyo gaadiidka gaashaaman oo Ruushka ah meel ku dhow waqooyiga Kiev. Saraakiisha Maraykanka iyo Ukraine waxay sheegeen in Ruushka damacsan yahay in uu la wareego caasimadda isaga oo sameynaya afgembi militari oo uu doonayo in uu rido dowladda taageersan reer galbeedka. Dhanka kale, Turkiga ayaa bilaabay in uu muwaadiniintiisa kala baxo dalka Ukraine, iyadoo xaaladda faraha ay ka baxday. Si la mid ah dowladda Turkiga waxay sheegtay inay qiimeynayso codsiga uga yimid Ukraine ee ah inay xirto marinada Dardanelles iyo sidoo kale Bosphorus ee ay maraan maraakiibta Ruushka kadib weerarada dhinacyada badan leh ee Ruushka ku qaaday Ukraine oo Turkiga la wadaagta Badda Madow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Turkiga uu qiimeynayo dhammaan xaaladaha iyo heshiiskii Montreux, iyada oo la tix raacayo heshiiskaas oo caddeynaya in Turkiga gacanta ku hayo marinada isku xira badda Mediterraneanka iyo Badda Madow, iyo in Turkiga adeegsan doonto go'aankeeda nabadeed. Waxa uu sheegay in lasoo gebagabeeyey diyaargarowga sharciga iyo midka diblomaasiyadeed oo ay sii wadi doonto Turkiga inay raacdo habka ugu habboon. Ma doonayno xiisadda inay sii kororto, ayuu yidhi wasiirka. Turkiga ayaa sheegay inay qiimeynayaan saameynta xun ee iskahorimaadkan ku yeelan karo Turkiga. Dhanka kalena, afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa sheegay in duulaanka Ruushka uu horeyba u saameeyey dhaqaalaha Turkiga oo markii horeba dhibaatooyin ka jireen lacagta liiraha oo hoos u dhacday. Codsiga Ukraine ee xiritaanka marinka ayaa waxaa si shakhsi ah u gudbiyey safiirka Ukraine ee Ankara, isaga oo gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaan gudbinay codsigeena rasmiga ah oo aan u gudbinay dhinaca Turkiga oo ku aadan xiritaanka ee marinada muhiimka ah.
Safiirka ayaa sidoo kale sheegay, sida ku cad axdiga Montreux ee la saxiixay 1936-kii, Turkiga wuxuu gacanta ku hayaa marinada soo gala badda Mediterraneanka ilaa badda Madow. Horaantii bishan, lix markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa ka gudbay marinkan oo ay weheliyaan dhowr markab oo ah kuwa gujiska. Turkiga waa in aanu dhexdhexaad ka ahaan, ayuu safiirka Ukraine ee dalka Turkiga yiri. Heshiiska Montreux wuxuu dhigayaa aas-aaska sharciga ee xiritaanka marinada haddii ay khatar ku yihiin Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa soo hadal qaaday cunaqabateyn suuragal ah oo lagu soo rogi karo nidaamka madaxweynaha Ruushka ee Putin iyo sidoo kale tallaab kasta oo lagu xakameynayo maraakiibta Ruushka. Erdogan ayaa ku tilmaamay duulaankan mid kasoo horjeeda sharciga caalamiga ah iyo dharbaaxo culus oo soo gaartay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wuxuu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Ukraine si uu ugu celiyo taageerada uu Turkiga u hayo madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa yimid maalin kadib markii ay wada hadleen Erdogan iyo Putin. Kormeerayaasha caalamiga ah waxay aaminsan yihiin in duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine uu saameyn ku yeelan doono amniga Turkiga ee xakameynta badda Madow iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Ukraine oo ahaa mid sii kobcayay sanadihii ugu dambeeyey. Intaasi waxaa dheer, Erdogan iyo dhigiisa Faransiiska Macron ayaa qadka telefoonka uga wada hadlay faragelinta militari ee Ruushka ku qaaday Ukraine, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xafiiska madaxweynaha Turkiga. Labadan hogaamiye ayaa dhaleeceeyay go-aanka ay Moscow duulaanka ugu qaaday Ukraine, waxayna ka wada hadleen faragelinta iyo xaaladihii ugu dambeeyey, sida uu sheegay agaasimaha isgaarsiinta ee xafiiska madaxweyne Erdogan. Wuxuu sheegay in Turkiga uu taageerayo madax banaanida dhuleed ee Ukraine. Ruushku waa inuu si deg deg ah usoo afjaraa howlgaladiisa military, Macron ayaa sidaasi ku qoray Twitterka. Faransiiska wuxuu garab taagan yahay Ukraine, waxay garab taagan tahay reer Ukraine. Waxaan la shaqaynaynaa la howlgalayaasheenna iyo xulafada si aan usoo afjarno dagaalkan, ayuu yidhi Macron. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo howlgalka militari ee Ruushka. Weerarkani waa xadgudub weyn oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, wuxuuna khatar weyn ku yahay amniga gobolkeenna iyo caalamka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Haddaba daawada, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.